قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaanu kusoo guda jirnay casharadii ku saabsanayd ama duruustii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almaaliya, duruus iyo casharo ku saabsan fiqiga, arrimaha ku saabsan mucaamalaadka dadka dhex maraya, beecii iyo shirihii iyo hibadii iyo waxyaabihii kale ee la midka aha mucaamalaadkaas ayaan casharadii hore een soo qaadanay ku saabsanaayeen. Cashirkii u dambeeyey ama xalaqadii u dambeysay waxaynu kaga hadlaynay mowduucii ku saabsanaa alkhiyaaraat wa anwaacuhaa fi lfiqi alislaami, khiyaaraadka iyo noocyada ay kala leeyihiin ee kala duwan fiqiga. Dadku markay wax kala iibsanayaan amba ay wax kala gadanayaan, labada qof ee wax kala iibsanayso waa ninkii lacagta watay oo mushtarigii ah iyo kii badeecada lahaa oo baayicii ah, ma leeyihiin khiyaar ama option ma leeyihiin? Oo qofkaasi haddii ay oola muuqato badeecadaa u iibsaday ninkii mushtariga ah ay oola muuqato inaanu tii u baahna aysan ahayn, ama inuu ka maarmi karo, ama inuu ka heli karo meelo kaleoo ka jaban, khiyaar ma u leeyahy inuu badeecadii uu celiyo? Khiyaarku waa sidaas. Sidoo kale ninkii baayica ahaa hadday oola muuqato maslaxad ahaan in waqtigan xaadirka alaabtan inuu gado aysan ku habboonayn oo xilli kale ay ka habboontahay ay jirto, ama isagii laftiisiiba ayay u muuqatay in badeecadii uu iibinayeyba isaga laftiisa uu baahan yahay, marka xaaladdaas oo kale qofkii ma ka noqon karaa? Marka khiyaarka macnihiisu waxaa weeye labada qof inay mid midkii kale xaq u leeyahay waxa ay ku heshiiyeen ay kala iibsanayaan in ay socodsiiyaan oo ay fuliyaan oo beecii sidaa ku dhammaado, iyo inuu midkood uu heshiiskii ka noqdo oo beecii uu ka noqdo. Taas ayaa loo yaqaanaa fiqiga islaamiga ama shareecada u taqaanaa alkhiyaar ama option labadii qof ay haystaan. Waxaynu soo tilmaanay marka in ay u kala baxaan saddex qaybood oo kala ah khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shart iyo khiyaaru lcayb. Noocyo kalena waa jiraan, waxaa lagu soo daraa sidoo kale khiyaaru lghibn iyo muxuu ahay khiyaaru lcayb. Khiyaaru lmajlis waxa waaye labada qof intay wada taagan yihiin oo hawshii ay socoto oo dukaankii ay wada joogaan ama meheradii ay wada joogaan, inuu qofba xaq u leeyahay inuu qofkii kale ka noqdo. Kaasuu ahaa ayna xalaqadii hadda u dambeysana aynu kusoo tilmaanay ayaa khiyaarulmajlis loo yaqaanaa. Waa inta labada qof ay wada taagan yihiin oo is hortaagan yihiin goobtii ama meheradii ama dukaankii ama bakhaarkii ay wax ku kala iibsanayeen. Markaa qofkaas muddada gudaheeda ayuu u leeyahay inuu mataqaanaa shaygaas uu iibsaday oo saa ku gato ku qaato, ama inuu iska celiyo hadduu waxun ku arko ama ay si kale oola muuqato. Ayib, marka majlis markay leeyihin waxaa loola jeedaa waa goobta marka ay wada joogaan, curfigay u noqonaysaa majlis, curfiga ay u noqonaysaa. Dadku bakhaarka wax lagu kala iibsadoo kale albaab laga soo galuu leeyahay. Marka albaabka laga soo galo intay ku jiraan, haddii albaabka uu ka baxo khiyaarulmajlis ma aha oo qofkaasi ugu baxay. Haddii meeshu ay tahay macrad oo kale mathalan, curfiga u noqonaysa. Hadday macrad oo kale ay tahay, macradkuna aada u weyn yahay, ama waxaan hadda Soomaalida hadda aada loo isticmaalo loo yaqaano moolalka, moolku markaa waa weyn yahay, laakiin wuxuu sii kala leeyahay dukaamuu sii kala leeyahay. Albaabka kore lama oran karo waa majliskii baan ku jiraa, waa in dukaankii wax ka iibsanaysa aad gudihiisii aad ku jirto. Marka hadba dadku say u yaqaanaan ama caad ahaan ama curfi ahaan loo yaqaano ayuu khiyaaru majliska u noqonayaa. Waa inta labada qof goobta ay wax ku kala iibsanayeen ay wada taagan yihiin oo midkood aanu meesha ka bixin. Hadduu midkood tilaab gediyo oo meeshii ka baxo, haddii khiyaaru majliska halkaas ayuu muxuu ahaaye uu ku dhammaanaya. Ayib, waxaa markaa khiyaarulmajliska xikmada ku jirto in loo jiday khiyaarulmajlisku waxay ahayd labada qof waxaa laga yaabaa inuu midkood go-aankii uu ku degdegay, oo baayicii markuu u fikiro, dib u fikiro ninkii meherada lahaa alaabta iibsanayay inuu badeecadan ka maarmi karayn, halka ay dhici karayso in muxuu ahaayey ninkan mushtariga laftiisii uu u arko alaabtan u iibsaday inuu ka maarmi karo waqtigan xaadirka ah oo mid lamida u haysto ama qiimaha qiimo ka heli karo. Marka hadduu marka labadii qof midkood uu dareemo in ay go-aanka ay qaateen waxoogaa deg deg ahaa, ayaa waxaa shareecadu ay fursad siisay in Oo muxuu ahaaye heshiiskii ay ka wada hadlayeen ama shayga ay kala iibsanayeen inay muxuu ahaa ay ka noqon karaan. Maslaxada marka sidaas ayaa loogu sameeyey khiyaarulmajlis. Marka waxaa u daliila xadiidkii Xakiim ibnu Xizaam radia allahu canhu uu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam: "Albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa." Labada qof ee wax kala iibsanayso midkood midkii kale khiyaar ayuu leeyahay, oo wuxuu khiyaar u haystaa inuu badeec shaygaas ay kala iibsadeen beecii inuu socodsiiyo iyo inay halkaa ku joojiyaan oo iska ilqeeyaan ama ay iska kansalaan. Maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihimaa, wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu beycihima. Saas u ah. Haddii markaa labadaa qof ay runta isu sheegaan oo daacadnimo iskugu warramaan, beecaas iyo heshiiska ay galeen waa loo barakeynaya. Haddii laakiin midkood midkii kale uu khiyaano, halkaas beecii iyo shaygay kala iibsanayeen barakada ayaa laga qaadayaa, baraka ma yeelo. Marka mar kastoo meesha ay khiyaano soo gasho, mar kastoo meesha ay soo gasho in wax lasu hoos qariyo, waxa weye shaygaas ribxi inuu qofka ka helay iyo faa'iida inuu ka helu rabay, faa'iidada laguma barakeynayo. Waadna arkaysaa inta badan xoolaha aanan si sharciga kugu soo gelin, haddii practically la fiiriyo waaqica dadka ku shaqaysta noocaas, lacagtooda baraka ma yeelato. Waa ka aradan yihiin, waa ka baaba'san yihiin, ilmahooda waa ka dayacan yihiin, kama muuqato kana wax isma dheysid. Waa xoolo markii horeba aan mataqaanaaye dariiq sax aan kusoo gelin, laakiin nin baa shaqaynaya oo dhididkiisii cunaya oo waxaad arkaysaa bishii wax yaroo kooban qaadanaya, laakiin caruurtiisii ay ka muuqato, xaafadiisiina ay ka muuqato, reerkiisina ay ka muuqato. Barakada la sheegaya waxaa weeye waa in Ilaahay wixii uu wax kaaga sameeyo. Ee barakadu lacagta maaha. Nin baa $2,000, $3,000 ku shaqead arkaysaa oo bishii ayadoon kow laba joogin haddana dayn raadinayo. Wixii baan loo barakayn, barakadii baa laga qaaday. Ama dariiqu kusoo helay waxaa laga yaaba dariiq sax inuusan ahayn, qish buu ku helay ama riba ahaan buu ku helay ama dhac ama si kale. Nina 200 oo $300 buu qaataa, kaal iskaar caruurtiisii iyo noloshuu ku jiray baawarkii. Marka barakada la tilmaamaya waxa weeye in wixii ay aad ku intifaacdo, reerkaadii carruurtaada inay ku intifaacaan, lagaana dareemo, kaa muuqato. Barakadu waa taas wey. Marka haddii labadaa marka ay qariyaan, waxa wixii wax baraka ah uma yeelanayo. Marka labadaa qof intay meesha wada joogaan ayay xaq u leeyihiin waxa ay kala iibsadeen inay intay socodsiiyaan ama ay muxuu ahaaye ku kala baxaan, ay ku kala tagaan. Marka saan soo sheegnayna, waxa ay u noqonaysaa mar walba oo majliskaas loola jeedo u noqonayaa dadka waxay curfi ahaan u yaqaanaan iyo siday u yaqaanaan iyo meesha hadba intay leeg tahay ayaa noqonaya. Xadiidkii Bayhaqi uu wariyey Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu, saasoo kale isaguna wuxuu tilmaamayaa in Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu ayaa wuxuu diray xoolo uu lahaa, hanti uu lahaa oo magaalada Khaybar u taalay ayuu ii diray buu yidhi. Marka wixii bay kala iibsadeen, waa Cuthmaan bin Cafaan iyo Cabdullahi bni Cumar. Markii aan soo noqday oo aan mataqaanaa shayga intay kala iibsadeen aan dib usoo laabtay, ayaan haddana gadaagaal usoo noqday buu yidhi. Intaan macnaha uusan Cusmaan baa waxa alaabta iibinayey, ninka iibsanayena waa Cabdullahi bni Cumar. Si marka oo muxuu ahay baayacadii iigu celin ayaan dib oola soo noqday buu yidhi isla markiiba. Ayadoo sunnada ahayd labada qof ee wax kala iibsanayso inay khiyaar leeyihiin inta aanay kala tegin oo qabla tafaruqa. Sidaasay marka culummada intooda badan, jamaahiiru saxaaba, ay qabaan, aimaduna ay qaateen. Ayib, khiyaarulmajlisku marka meel walba miyuu geli karaa? Beeca wuu geli karaa, sulxiga labada qof ee la sulx la gelinayo wuu geli karaa, xawaaladii iyo ijaaradii iyo dhammaan cuquudda loo yaqaano cuquud almucaawadaat, cuquudda iyo heshiisyada wax la isdhaafsanayo oo laba shay oo la isdhaafsanayo meesha uu ku jiro, badeeco iyo lacag ama la isku bedelanayo kale, waxaa soo hosgeli kara ay yidhahdeen fuqahada. Khiyaarulmajliska waa loo isticmaali karaa ama wuu ku dhex jiraa, waa loo adeegsan karaa cuquudda. Laakiin aan laazimka ahayn, alcuquud, cuquudda laazimka ah, ilan cuquudda shareecada laba ay u kala baxdaa: cuquud laazima iyo cuquud muxuu ahay geyr laazima. Kuwa marka laazimka ah ee aan ciwad meesha uu jirin, sida zawaajka oo kale iyo sida khulciga oo kale iyo kuwaasi khiyaarulmajlis kuma jiro. Ayib, khiyaarulmajlis marka goormuu ku egyahay ama goormuu muxuu ahaaye uu dhacaya? Labada qof muddadaas meesha ay joogaan macnaha ku heshiiyey in Uu ay khiyaar leeyihiin, wuxuu khiyaarkii uu ku dhammaanaya oo dhacayaa haddii uu midkood midkii kale uu ka baxo. Yacni muddadii intii macnaha meeshii ay wada taagnaayeen, hadduu dee badeecadii inuu iga celi yidhaahdo, waa dhammaaday, khiyaarkii waa dhammaaday. Ama kii maaragtay baaci ahay wax iibsanayey hadduu alaabtiisii badeecadiisii la noqdo, ayadana sidoo kale khiyaarkii waa uu dhammaanaya. Haddii labadii qof intay isla taagnaayeen intaanay kala teginba mid ka mid hadduu geeriyoodana, khiyaaru majliskii isaguna halkaas ayuu maxay haytay uu ku dhammaanaya. Marka wuxuu ku dhammaadaa in midkood uu rido, uu ka baxo, ama midkood ay geeri ku timaado. Nooca labaad khiyaaru shardi baa la yidhahdaa. Khiyaaru shardigu waxaa weeye isagu labada qof hadduu midkood ama kii baayic ahaa ama kii mushtariga wuxuu xaq u leeyahay inuu shardi la yimaado. Shardigaasoo macnaha uu yidhi oo ah inuu alaabtan uu soo isticmaalo muddo 3 maalmooda ama 2 maalmood ama hal maalin. Hadduu muddadaasi uu ku arka wax ceeba, inuu alaabtaas soo celinayo. Ninkii muxuu ahaayey saaxibulbidaaca aha ee alaabta lahaana uu yidhaahdo waa yahay oo uu sidaa ku waafaqo. Marka haddii uu ceebtaas ayada uu ku arko inuu soo celinayo, waa khiyaaru shart. Ayib, ama niyo badeecadan waa kaa iibsaday lacagtii, laakiin ma aanu siinin, marka inaan qof kale kasii iibiyaan doonaya, haddii aan u helo waxa iga iibsanaya haddee 3 maalmood gudahood waa kaas, haddii kalena badeecada oo sidaadii oo nadiifa ayaan kuu soo celinayaa. Noocaana khiyaarul waxaa la yihahdaa khiyaaru shardi ayaa la yihahdaa. Marka muddadaas uu la maqan yahay ayuu ku intifaacayaa, hadduu doonana ama uu arko inuu ka maarmo ama uu iska celinaya, khiyaaru shardi baa la yihahdaa. Marka ceeb kuma xirna, laakiin hadduu arko inuu ka maarmo ayuu iska celinaya. Marka labada qofba waa la imaan karaan, oo kii baayic ahaana shardiga wuu keeni karaa, kii mushtariga ahaana shardigaas wuu la imaan karaa, khiyaaru shardiga loo yaqaan. Ayib, kaa waa bannaan yahay sida axaadiisu ay tilmaamayso in labada qof ay wax kala iibsanayso oo midkood uu yidhahdo ninyahow alaabtan shardi iyo waqti uu ku xiro, way bannaan tahay. Xadiiskii wuxuu tilmaamaya Ibnu Cumar nabigu uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kullu baycayni laa bayca baynahumaa xataa yatafaraqa ilaa baycu alkhiyaar. Laba qof dhan wax kala iibsanayso oo wax kala gadanaysa wax khiyaara ma laha marka laga reebo khiyaarul beycu lkhiyaar oo loola jeedo khiyaaru shardigii loola jeedo inuu la yimaado ma ogi, khiyaar ma laha inuu shaygaas uu ku celiyo. Macnaha beeca ma laazimaayo oo beec laazim ma noqonayo haddaanu ahayn ama aanu qofku markii horeba uusan shardi uusan kula gelin qofkan inuu muddo intaa la eg uu u baahan yahay inuu alaabtii uu soo isticmaalo. Ayib, marka khiyaaru shardiga muddo intee la eg ayaa ugu badan oo qofkii loo ogol yahay inuu shardisto oo alaabtaas uu mataqaanaa muddadaas gudaheeda ama uu ku qaadanayo, haddii muddadii dhammaato alaabtaa uu qaatay ka dhigan tahay, ama uu muddada gudaheeda uu iskaga soo celinayo haddii alaabtii siduu rabay ay muxuu ahaay noqon weyso. Siday fuqahada u badan yihiin waxay leeyihiin sida Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala in khiyaarka muddada ugu badan uu yahay 3 maalmood, 3 maalmood in la ogol yahay iyo wixii ka yar 3 maalmood ka badan, laakiin qofka aanu xaq u lahayn inuu shardisto inuu alaabtaas uu muxuu ahaaye soo eegayo. Imaam Maalik raximah allahu tacaala isaga wuxuu u arkaa ama uu qabaa in muddadu ay ku xiran tahay hadba baahida ay ku xiran tahay. Shayga la iibsanayo, shay waxaa jirta maalin gudaheed lagu ogaan karo, iyo mid saacad lagu ogaan karo, iyo mid maalmo u baahan, iyo mid laga yaabo inuu bilo xataa uu u baahan yahay. Marka waxay ku xiran tahay hadba baahida jirto iyo qofkan xaajadiisa ayay ku xiran tahay. Ayib, haddii marka labadaas maalmood muddada uu qofkii qabsay 3 maalmood ahayd uu qofkii dee alaabtii uu ku soo celin waayo, marka taas macnaheeda waxaa weeye khiyaarkii waa dhammaaday, alaabtiina waa qaatay. Hadday muddadii dhammaato alaabtiina aanu soo celin, lazima albeyc, beecaasu waa dhacay waana dhammaaday, caqdiga asagaa iyo heshiiskaasna lama kansali karo. Khiyaarku markuu khiyaaru shardiga loo yaqaano sidee buu ku dhammaan karaa, sidee buu ku dhici karaa ama waqtigiisii uu ku dhammaan karaa? Wuxuu ku dhici karaa khiyaarka, wuxuu ku dhici karaa hadal.
Haddii uu yidhahdo labadii qof saddexdii maalmood gudahood, hadduu intuu soo waco uu yidhahdo hani alaabta way anfacday waana qaatay, dee khalaas, khiyaarka halkaas ku dhammaaday qowlkiisa. Ama kii baayac ahaa intuu la socdo wuxuu nin alaabtii aan kaa iibiyey saas ahayd, ama dhulkii aan kaa gaday qiimahaas ahaa, nin waxaa ii soo baxday inaan waqtigan xaadirka dhulkaas aanan gadaynin, anoo sabahaas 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 eegay dhulka matalan qiimihiisii waxoogaa yar yahay ama siyaabo kaleento, ama anaaba lafteeda baahi ii haysaa oo u baahan. Marka heshiiskii saas ahaa muddadii 3 maalmood gudahooda wuxuu yidhi nin dhulkaygii ama alaabtaydii inaan iibin ayaan go'aansaday, marka ii soo celi ayuu yidhi. Khiyaarkii saasoo asagana uu ku dhammaanaya. Waxaa kaloo khiyaaru shardiga uu ku dhammaan karaa tasaruf almushtari bilmabiic. Ninka alaabtan iibsanaya hadduu isticmaalo, ilaa alaabta waxaa inuu soo eego ama mathalan ba uu soo tijaabiyo oo kale. Khiyaaru shardiga siyaabahaasaan sheegnay saddexda ayuu ku dhammaan karaa: in qofkii uu heshiiskii uu la galay uu ka baxo yidhi alaabtii waa u baahanahay, in labadii qof mid ka mida uu dhinto, ama in muxuu ahaa uu alaabtii dad kaleenta siiyo ama ku tasarufo oo isticmaalo. Khiyaarkii halkaas ayuu ku dhammaanaya. Kaas waxaa la yidhahda khiyaaru shard. Cashirka soo socda ayaa waxaan ooga hadli doonaa oonu kusoo qaadan doonaa hadduu Ilah yihahdo khiyaarul ceeb iyo anwaacda kale khiyaaraadka ay leeyihiin iyo sida shareecada islaamka ay u aragto. Intaan xalaqada soo socota aan uga gudbi doono, nastawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.